Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa si kooban looga hadlay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo saakay dagaalamayaasha kooxdaasi ay kula jarmaadeen saldhigga ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in gebi ahaanba ay la wareegeen saldhiggii ciidamada Uganda iyo guud ahaan deegaanka Buulamareer oo saakay ay weerarka kula jarmaadeen. Sidoo kale, warka kasoo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka ay ku dileen in ka badan 137 askari oo u dhashay dalka Uganda, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga la weeraray ee deegaanka Buulamareer. Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen askar nool nool oo Uganda u dhashay, kuwaasi oo ay sheegeen in maxaabiis ahaan ay u qafaasheen. Kooxdu waxaa kaloo ay sheegatay in saldhigga ay la wareegtay ay ka qaadatay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo aada u fara badan. Marka laga soo tago sheegashada kooxda Al-Shabaab, ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay taliska ciidamada AMISOM ee saakay ciidankooda lagu weeraray deegaanka Buulamareer. Sidoo kale, dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed weli kama aysan hadlin weerarkani saakay kooxda Al-Shabaab ay kula jarmaaday deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan waxaa hadda degan xaaladda deegaanka Buulamareer, waxaana wararka ay sheegayaan in dagaalamayaasha kooxda ay isaga baxeen saldhiggii ay saakay qabsadeen iyo guud ahaan deegaanka Buulamareer.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.